Maydha baa liibaanay. Naftaada dib u soo celi buu Ilaahay ku leeyahay. Meeshii aan ku abuuray naftaada ku soo celi buu Ilaahay leeyahay subxana wa tacaala. Qad aflaxa man zakaahaa. Aayadda waxaad fahmaysaa inay wax kugu soo dariyayaan, waxbaa kugu soo biiraya. Nabad iyo caanamatiid, cadowgaaga fara badan. Insaan baa cadowgaaga noqon karaa, Ibliis baa cadowgaaga noqon karaa, TV-gaabaa cadowgaaga noqon kara, internetkabaa cadowgaaga. Caalamka kugu wareegsanoo dhan buu intiisa badanoo cadow yahay oo uu rabaa inaanad nadiif noqonin. Nadiif yacni altahaara. Maanta nadiifnimadii baa dembiya. Inaad nadiif noqoto waa dembi. Wamaa kaana jawaaba qowmihi ila an qaaluu akhrijuuhum inahum unaasun yatataharuun. Nabiyullaahi Luut calayhi salaam qowmkiisii markuu la hadlu foolxumadii kala hadlay, foolxumadaan wada ognahay, alliwaat. Markii uu kala hadlay, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kaana jawaaba qowmihi ila an qaaluu. Qaraabadii Nebiyullaahi Luut jawaabtoodii waxay noqotay keliya inay yidhaahdaan: warbixiyo oo saara, inahum unaasun yatataharuun. Waa dad isdaahirinaya oo dad isnadiifinaya, naftooday ka shaqaynayeen, iimaankay jecel yihiin, islaamnimaday jecel yihiin, ikhlaaskay jecel yihiin, daacadnimaday jecel yihiin, sharaftiiyo quruxdiiyo dadnimaday jecel yihiin, wixii wanaagsan oo dhan bay jecel yihiin. Looma baahna ee bixiya. Wanaaggaa lala dirirayay, quruxdii iyo gobonimadaa lala dirirayay, islaamnimadii iyo iimaankaa cadow iyo col lala aha. Marka waxaa la yidhi: bixiya, bixiya, gobonimada ay jecel yihiin saara baa la yidhi. Maanta caalamkaad ku nooshay quruxda lama jecla. Inaad noqoto gabadh muslimada oo xushmo leh, Ilaahaydii ka xishoonayso, asturanoo xijaabanoo is ururinayso, dhowrsoonoo shanteedii waqti hayso, diinteeda garanayso, kitaabka Qur'aan akhriyayso, Ilaahay dhowrayso, diinteeda jeceloo khayuura qiiroonayso, dadnimo loo ficiltamayso, diinteeda u ficiltamaysa. Maaha qabiil iyo wadaninimo iyo reernimo iyo saaxiibtinimo u ficiltamaysa maaha, diin iyo islaamnimo u ficiltamaysa. Lama ogola. Waxaa la ogol yahay gabadha cid walba iska raacaysa, wax walba iska jecel, isqaawinaysaa, sinamaaga iska tegaysaa, kullu maa dabba wahabba, wax kastoo dhaqaaqo oo socda iska raacaysa oo iska jecel, gabadhaasaa la jecel yahay. Laakiin gabadha dhowr soon eele anigu waxaan jecelay, ana maca aljamaal, anugu quruxdaan jecelay, ina Allaha jamiilun yuxibu ljamaal, Ilaahay qurux badan yahay, quruxdan uu jecel yahay caza wajal, quruxdaan jecel oo islaamnimadaan jecelay, gabadhale maanta lama ogola. Wiilka sidaasoo kale, shabaabka ee khamriga iyo xashiishadda iyo zinada iyo diskoteega, buwaadka meesha lagu tubiisa habeenkii la dagaalamaya nacab, ee fajriga tukanaya, ee habeenkii Qur'aan akhriyaya, habeenkii tukanaya, Ilaahaysa wooye, Ilaahaysa ku xidhan, lama jecla. Waxaa la jecelyahay wiilkaa moodada la socda, surwaalkii moodka ahaa, kabihii moodka ahaa, ee kuubkii qaabkii timaha loo jarayey moodka ahaa, dhagahoo la durtoo moodkia, wiilka casriga iyo zamanka la socda. Waa casri iyo zaman waalan la wareeriyey, wiilkaasaa la jeceliyay. Marka cadowgaagu wuu badan yahay. Qad aflaxa man zakkaaha. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa liibaanay qofka naftiisa tahiraa. Duulimaadkii dibadda kaga yimid ayuu naftiisa kala dagaalamaya. Xadiidka Imaam Muslim uu warinayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi, calayhi afdalu salaatu wa iska tasliim? Qofku markuu dembaabo qalbigiisa waxaa lagu dhigaa nuktatan sawdaa, sala allahu caleyh wasalam, dhibic madow baa lagu dhigaa. Haddana uu dembaabaa, nukta baa lagu dhigaa sawdaa, dhibic kaloo madow. Haddana uu dembaabaa, dhibic madow, uu dembaabaa, dhibic madow, ilaa qalbigiisuu ka noqonayo siduu u dhan yahaybaa mid madow buu nebigu yidhi sala allahu caleyh wasalam. Sidoo kale nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka muuminkii wanaag buu sameeyaa, qalbigiisa lagu dhigaa nuktatan baydaa, dhibic cad baa lagu dhigaa, wanaag labaad, dhibic cad, ilaa qalbigiisu dhammaantii uu ka noqdo caddaan buu Nebi Muxamed yidhi sala allahu calayh wasalam. Qad aflaxa man zakkaaha, uu liibaanay qofka naftiisa tahira, waqad khaaba man dassaha. Ilaahay wuxuu yidhi uu khasaaray, wuu hoogay qofka naftiisa duleeyey, meeshii Ilaahay uu dhigay meel ka hooseysa dhiga buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka nafteenna aan taahirino markaan leenahay, nafteenna aan maydhno markaan leenahay, macnaha waxa weeyaan Ilaahay caza wajalla 100% haddaan ku celin weyno nafteenna sidii Ilaahay u abuuray, 60%, 70%, 80%, tahaaradii Ilaahay nafteenna marka horeba uu siiyey waa aan ku celinno. Darajaan lahayn, naftu darajay lahayd, naftani qiimay lahayd.
Naftani Ilaahay agtiisa makaan bay ku lahayd. Yaa ayatuha annafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Naftaa Ilaahay marka uu qabanayo, Ilaahay uu leeyahay yaa ayatuha nafsu almutma'ina, naf yahay xasishay ee xasilooni, waa nafta taahirka wey. Marka nafteenna aan taahirina macnaheedu waxa weeye halkaa Ilaahay uu dhigay aan ku celinno subxaana wa tacaala. Bandiga labaad, haddaan waxoogaa isku iftiiminay nafteenna aan daahirino, maxaan ula jeednaa? Maxaa nafteenna u daahirinaynaa? Su'aal, maxay tahay ujeeddada nafteenna aan u daahirinayno? Ujeeddada nafteenna aan u daahirinayno waxa weeye insaanku inuu helo adduunkan uu joogo darajadii u lahaa, martabadii u lahaa. Ilaahay insaanka martabad buu dhigay, makhluuqaadkiisoo dhan Ilaahay insaanka uu ka kor qaaday oo insaanka laga dhigay kow. Alinsaanu awalan, alinsaanu awalan. Makhluuqaadka Rabbi caza wajalla uu abuuray insaanka kowa, waa martabad iyo sharaf buu Ilaahay siiyey. Naftaada markaad aad maydho waxaad helaysaa martabadii iyo darajadii Ilaahay uu ku siiyey subxaana wa tacaala. Caalamkaad boqor noqonaysaa. Siyaadatu alinsaan cala almakhluuqaat, siyaadadii aad lahayd baad helaysaa. Boqornimadii aad lahayd ee Ilaahay adiga uu kuu dhiibay baad helaysaa. Boqornimadii Ilaahay uu sheegay malaa'igta, id qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Nebi Alla xusuuso Ilaahay markuu ku yidhi subxaana wa tacaala malaa'igta khaliifa, danjire, dad baan abuuraya, insaan baan abuurayaa buu Ilahay yidhi. Insaan aniga dhulka iga joogaan abuurayaa buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Insaan aniga i matalaa oo dhulka aniga igu matalaan abuurayaa buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Insaan aan u duleeyo caalamkoo dhan, dhulka, deegaanka, xayawaanka, badaha, hawada, siduu Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay subxaana wa tacaala. Ilaahay muxuu yidhi? Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Ilaahay idinkuu idin abuuray dhulka waxa saaran oo dhan. Huwa aladii khalaqa lakum, lakum culammadu maxay ay liajlikum, mufasiriintu lakum ay liajlikum, idinka dartiin buu Ilaahay u abuuray dhulka waxa saaran oo dhan. Ilaahay uu ku karaameeyey, wax walba adigaa lagu duleeyey. Huwa aladii sakhara lakum maa fi lardi, Ilaahay wuxuu idiin sakhiru, idiin jilciyey dhulka waxa saaran oo dhan. Waxaad helaysaa naftaada markaad aad tahiriso ee taahiriso ood maydho, waxaad helaysaa darajada Ilaahay uu ku siiyey baad helaysaa subxaana wa tacaala. Waxaa imanaysaa cajiib, waxaa imanaysaa inaad waxba ka cabsan weydo Ilaahay waxaanan ahayn. Waxaa imanaysaa inaad hawada ka baqi weydo, inaad dabaysha ka baqi weydo, inaad badaha ka baqi weydo, inaad webiyada ka baqi weydo, inaad habeenka ka cabsan weydo, inaad mugdiga ka cabsan weydo, inaad insaanka kale ka cabsan weydo. Waxaa imanaysa inaad Ilaahay keligii ka cabsooto. Adduunkao dhan adiga addoon buu kuu noqonayaa, adduunkao dhan adigaa boqor ka noqonaya. Maanta dad baa habeenka ka cabsooda, seexan kari la, daawooyin baa lagu seexiya habeenka. Mar alliya markuu gabalku dhaco dad baa ka cabsooda gabalka dumaya habeen, alleyl, yakhaafuuna min alleyl, yakhaafuuna min annowm. Adiga hurdadaadu waa raaxo, hurdada habeenkii. Allaahu maxaan ku dhahdaye, inii wadactu janbi wabika arfacuhu, xadiiskii Muslim warinayay, nabiga calayhi salaatu wasalaam ducadii uu akhriyayey habeenka markuu seexanaya. Wabika fain amsakta nafsii farxamha wain arsaltaha faxfadha, xadiiskaa Muslim uu warinayay. Nabigu intuu iska seexda buu ducada akhriyayay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Tuxibu nowm, hurdada waa jeceshay, waad ducaysanaysaa, waad seexanaysaa, gooraad gamacday horaad ka gamaysaa ma garanaysid. Laakiin bacdu nnaas yakhaafuuna min alleyl wayakhaafuuna min annowm wayakhaafuuna min asariir. Dadka qaar baa sariirtu markay timaado habeenkii waa cabsanayaan. Hawada dadka qaar diyaarad ma raaci karaan, way ka cabsoonayaan. Dadka qaar gawaadhi ma raaci karaan, way ka cabsoonayaan. Dadka qaar baa kaymaha ka cabsooda. Adiga naftaada markaad tahaarayseed Ilaahay ku xidhanto, waxba kama cabsootid. Sayidulkhalqi baa tahay, Ilaahay intii ka sokaysaa subxaana wa tacaala. Caalamkao dhan baa laguu dulaynayaa, waxba kama cabsoonaysid. Adduunka dhammaantii baad madaxa iskaga istaagaysaa, madaxa adduunka dhammaantii madaxaad iskaga istaagaysaa. Macnaha Ilaahay wuu kuu dulaynayaa adduunka oo dhan subxaana wa tacaala. Marka maxaa aan nafteenna u tahaaraynaynaa? Waxaan nafteenna u tahaaraynaynaa siyaadadii Ilaahay insaanka uu siiyey inaan mar labaad helo, inaad caalamka aduu ka noqoto sayid. Ilaahay markaad raalli geliso, Ilaahayna adduunkii o dhan buu kaaga dhigaya subxaana wa tacaala addoon. Ilaahay adduunku ayuu ku duleynaya. Laba, waxaan aanu raadinaynaa inaad waxaan naftaada aad u tahaaraynaysaa, waxaa imanaya insijaam maca alkhalq. Adiga waxaa isku dhacaya khalqigii, waad isqabatimaysin, adiga abuurkii Ilaahay oo dhan baa isqabatimaya. Waxaan idhi geeduhu tawxiid ka hayaan, baduhu tawxiid ka hayaan, webiyadoo dhan tawxiid ka hayaan, dhulku Ilaahay tawxiidkiisu hayaa. Sabaxa lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard, yusabixu lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard, yusabixu lilaahi. Waan ka dheregsanay Qur-aanka. Dhulka oo dhan wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih, shay ma jiro Ilaahay buu tasbiixsanayaa. Caalamkao dhani waa taahir, waa taahir. Geedku waa taahir, sidaa uu joogo ayuu Ilaahay rukuuciya sujuud ugu jiraa. Xooluhu sidaa yihiin bay Ilaahay rukuuciya sujuud ugu jiraan. Baddu sidaa ay tahay bay Ilahay ugu tasbiixsanaysaa. Caalamkao dhani waa taahir, waa makhluuqaad Ilaahay. Ilaahay bay u hoganayaan, amarkii Ilaahay bay hayaan, Ilaahay bay ateeceen subxaana wa tacaala. Adiguna markaad Ilaahay ateecdo, idinkii caalamkii waad isku dhacaysiin, kama wado waad kala boodaysin, macnaha insijaam baa imanaya, waad isqabatimaysin, heshiis baad noqonaysin, waad isweheshanaysin, adiga caalamkaa isweheshanaya, meel keliyaad wada socotiin. Insaanku markuu Ilaahay diido, naftiisa uu ka shaqayn waayo, iimaanka uu waayo, isaga iyo caalamku waxay ku jiraan dagaal bay ku jiraan. Caalamku waa maxay? Waa caskartii Ilaahay, waa junuuddii Ilaahay. Ilaahay dabayluhu ku diri, Ilaahay baduhu ku diri, Ilaahay webiyaduu ku diri, Ilaahay xawayaan buu ku diri, Ilaahay shimbiruhu ku diri, Ilaahay wax walba uu ku diri subxaana wa tacaala. Laakiin markaad Ilaahay aad ogoshay, adiga caalamku waxaad wada soconaysiin, gees baad wada soconaysiin. Marka nafteenna maxaan u tahaaraynaynaa? Waxaan u tahaaraynaynaa kow, siyaadadaadii inaad hesho adiga ka insaan. Laba, adiga iyo makhluuqaadku inaad isku soo dhacdiin oo nolosha meel keliya aad ka wada ambaqaadiin ayaa nafteenna u tahaaraynaynaa. Bandiga saddexaad, tahaarada wasaa'isha aan ku gaadhayno maxaa ka mid ah? Maxaan ku gaadhi karaa nafteenna inaan ku soo celinno sidii Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala? Marka koowaadba salaadda waan ku gaadhi karaa. Nafeenna aan tahaarayno, salaadda waan rakaabsan karaa, waan rakaabsan karaa. Salaadda waxaan ka dhigan karaa sallaan, sallaankii aan ku gaadhayna inaan nafteenna tahaarayno, salaadda waan ka dhigan karaa, siduu nebiguba yeelay sala allahu caleyh wasalam. Salaaddu waa fursad, waa ballan Ilaahay oo ku siiyey. Adiga hadda waddanka aad joogto, nin mas-uul haddaad u baahantahay oo lagu yidhahdo ninkii mas-uulkeeda u baahnayd waxbaa kaaga xidhan, waraaq baa kaaga xidhan, shaqaa kaaga xidhan, waa ballanaad u baahantay. Haddii lagu yidhaahdo bisha Julaay 10-keedu ballan kuu qabtay saacadda, ballankaa kama habsaamaysid, ma dayacaysid. Waa kulan weyn, nin weyn baad la leedahay, wax weyn baa kaaga xidhan, waa waqti weyn, waad dowraysaa, waad ilaalinaysaa. Salaadda adiga waa ballan weyn, waxaad la kulmaysaa Allahaagii weynaa subxaana wa tacaala. Nebigu wuxuu ka dhigtay ballankaa wakhtigaa wakhti uu ku gaadho salaada muraadkii uu lahaa sala allahu caleyh wasalam. Ballankaa Ilaahay uu la lahaa asalaa, nebigu wuxuu ka dhigay fursa uu ku gaadho muraadkii uu lahaa, naftiisa inuu tahiro, inuu iimaan helo, Alla kacabsi inuu helo, inuu derajo biirsado. Nebigu ballan buu ka dhigtay salaada sala allahu aleyh wasalam. Xadiiskii Cabdillaahi bni Shakhiir, saxaabigii la odhan jiray, uu warinayay: ataytu ila alnabiyi sala allahu calayhi wasalama wa huwa yusalli wa fii qalbihi wa fii jawfihi aziizun kaaziizi almirjal sala allahu caleyh wasalam. Cabdillaahi bni Shakhiir wuxuu yidhi: ataytu ila alnabiyi sala allahu calayhi wasalam wahuwa yusalli, nebigaan u yimid isagoo salaad tukanaya, wa fii jawfihi aziizun ka aziizi lmirjal. Aziiska guuxa baa la yidhahdaa, dherigu markuu karayo karka yani guuxa ka baxoo kale ayaa la yidhaha aziiska. Cabdullaahi wuxuu yidhi nebigaan u imid sala allahu caleyh wasalama isagoo tukanaya, qalbigiisa nebiga waxaa ka baxayay guux, kar, nebiga qalbigiisa guuxayay sala allahu caleyh wasalam. Nebigu wuxuu ku dadaalayaa naftiisa inuu kor u qaado, iimaan inuu helo, Inuu naftiisa tahaareeyo. Ceeb hadday naftiisu lahayd maba lahayne, sala Allahu caley wasalama, inuu shaandheeyo, naftiisa uu maydho ayuu nebigu ku dadaalayay sala Allahu caley wasalam. Waa furso salaadda, waa fursad Ilaahay uu ku siiyey inaad naftaada kor u soo qaado subxaana wa tacaala. Cumar Ibnu Lkhataab ayaa saxaabada ragga qaar baa waxay ka warinayaan salaad subax Cumar radia allaahu canhu isagoo saxaabada tukanaya, safkii ku xigay ayaa Cumar wuxuu haystaa Suuratu Yuusuf buu haystaa, Suuratu Yuusuf buu akhriyaya. Yuusufna muslimiinta inta Qur-aanka la nooli gidigooda way ogyihiin, way garanayaan qisada Nabiyullaahi Yuusuf, dhibaatadii soo gaadhay Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam, nebi Ilaahay oo da'a oo inamadiisii Yuusuf iyo walaalkiiba waayey, haddana wiilkii curad waayey, saddex wiil buu waayey, calaacal, murugo, tiiraanyo. Hadda waad la socotiin dhulka aan joogtiin, ilmo marka la waayo, ilmo intoo la kufsado meelaha lagu dilo, meydkiisa lasoo helo ama gidigiisaba la waayo, yacni waalidka xanuunkiiyo dhibka soo gaadhaa waad la socotiin. Nebi Ilaahayoo saddex wiil.